Qaar ka mid ah bulshada magaalada Gaalkacyo oo aan maanta la dhex qaaday makarafoonka warbaahinta qaranka Soomaaliya ayaa si weyn u soo dhaweeyay howlgallada ciidamada booliiska gobolka Banaadir ay ka wadaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, islamarkaana la xiriira wax ka qabashada dadka iyagu colaadda iyo dhibaatada ka hurinaya baraha bulshada, iyagoo sidoo kalena ugu baaqay maamulada gobolka Mudug ee Galmudug ee Puntland in wax laga qabto kuwa iyagu maalmihii u dambeeyay baraha bulshada ka warinayay colaad aan ka jirin qaybo ka mid ah gobolka Mudug, taasoo ay sheegeen in ay dhibaato ku keeni karto gobolkan. Ugu horeyna Xasan Cali Xasan oo ka mid ah xubnaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ayaa arrintaasi ka hadlay.
Dadka ku nool gobolka Mudug runtii waxaan u malaynayaa inaan looga sheekeynayn colaadda iyo dhibaatadeeda. Waxaan rabaa marka inaan runtii ugu baaqo dhallinyarada ama lacag ha ka sameeyeen ama si kale baraha bulshada ha u soo geliyeen waxyaabaha ummadda fitnadooda ah runtii soo gelinaya ayaan waxaan rabnaa inaan walaalayaal wax iska waantooba. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dhallinyarada reer Mudugga ah, culmo udiinka, odayaasha dhaqanka iyo hay'adaha amniga intaba in waxyaabaha maalmahan dambe soo laalaabtay oo runtii haweenkii dadkii la dhihi jiray nugulku ay mararka qaar maxaa la yidhaha muuqaallo ay ka duubayaan dad ayagoo handadaya runtii ay soo gelinayaan arrimaha noocaana in bulshadu ka kacaan kana istaagaan runtii lagana wacyigeliyo dadkaani arrimaha noocaas oo ay wadaan. Sidoo kale dadka Ilaahay xigmadaha siiyey ee gabayada qabaa'ilka iskugu jawaabaya ayagana sidoo kale inay arrimaha noocaana runtii ka waantoobaan, haddii xigmad Ilaahay siiyey inay dhinaca wanaagsan uga faa'iidaystaan.
Niyahow, aad iyo aad barnaamijkaas waxaan isleeyahay waa la asiibay. Soomaaliya waxyaabihii meelihii ugu dambaysay oo markii qaranku burburahayey, waxyaabihii sababay in qarankeennu burburo ba qayb bay ka ahayd in bulshadu kacdo oo dadka waxaan jirin loo dhiibo oo qofba qof u dhiibo. Waxay qayb ka ahayd burburkii qarankii Soomaaliyeed. Magaalada Muqdisho hawsha laga qabtay oo dadkii shaqaaqada iyo qabyaaladda iyo qurunka iyo kicinta bulshada waday qabashadooda waa ku faraxsannahay. Waxaana leeyahay dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir shaqo muhiimahay qabteen, waana ugu hambalyaynaynaa.
Alxamdulilah shukr bilcaalamiin. Cabdirasaaq wariye waa dhowahay. Kelmadda aan weydiisana waa kelmad qaali ah. Ummadda Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay dadka baraha bulshada ka caytamaya ama dadka qabiilaadka ka caytamaya oo baraagaha dul taagan, dadkaas in laga qabto, tilaabana laga qaado. Haddaan nahay bulshada gobolka Mudugna, dadkaas waxaan leenahay maamulada Galdogob iyo Kaalkacyaba tilaabo waa inay ka qaadaan, weliba laamaha amnigu tilaabo ka qaadaan.
Walaalayaal, nabad baa naas nuga leh. Nabaddu dadka iyo deegaanka, ummadda, noolaha oo dhan baa dani ugu jirtaa. Marka waxaan leeyahay dadka colaadaha hurinaya ee qabyaaladda iyo beelbeesha iyo warxumo tashiilnimada, warxumo waxa weeye nabadna waa kaa wadaa, colaadna waxba kuma kaama goyso. Marka waxaan leenahay iska dhaafa warxumada, ha layska dhaafo baraha bulshada laysku marinayo. Waxaan rabaa sidoo kale dadka colaadda hurinaya waxaan dembi ahayn aakhiriya adduun iyo dakano gaar ah oo ummadda aa uga duwantihiin ka faa'iidi maysaan. Marka waxaan odhan lahaa dadkaas horta Ilaahay u toobad keena.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.